Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wajahaysa xaalad adag oo ku aadan cudurka COVID-19, kadib markii laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa deegaanada Jubbaland, waxaana inta la xaqiijiyey u dhimatay cudurkan ku dhowaad 10 qof, kuwaasi oo aanan helin mashiinta laga soo saaro naqaska. Degmada Beled Xaawo waxay ku taallaa xadka aynu la wadaagno dalalka Itoobiya iyo Kenya, waana sababta keentay in cudurkan uu si fudud ugu faafo degmada. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale jaalidaha u dhashay gobolka Gedo sidii loogu heli lahaa qalabka naqaska looga soo saaro dadka uu soo rito cudurka COVID-19, iyadoona ay kula taliyeen bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo inay u hoggaansamaan fariimaha wasaaradda caafimaadka dalka.
Waxaan ahay ururka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo ee wacyigelinta ka ahaa COVID-19, ururka dhalinyarada ee Daryeel ee degmada Beled Xaawo, ahna wacyigeliyaasha COVID-19 ee degmada Beled Xaawo. Waxa waaye waxaa hadda u dhintay, inta hadda la xaqiijiyey oo cudurkan u dhintay, sideed ruux ayaa la xaqiijiyey inta dhimatay oo u dhimatay cudurkan. Kuwo kale oo badan oo aan la baarin oo ayagana calaamadihii u dhintay way jiraan. Annaga marka dadka naga dhintay, Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay Janatulfardows ugu bishaareeyo oo Ilaahay uu u naxariista ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin dadka waxyaabihii ugu darnaa oo ay u dhimanayeen waxaa ka mid ahaa neef qabatin. Ma haysano wax mashiin ah oo neef qabatin loogu talagalay oo degmadan yaalla guud ahaanba ma jirto. Waxaa weeye marka haddii aysan mashiintaas jirin, dadkii waxaa u fududaanayso inay si sahlan isaga dhintaan. Inta sideedda qof ee hadda aan leenahay way dhinteen, dhammaantood waxay u wada dhinteen neef qabatin bay u wada dhinteen. Degmadan Beled Xaawo waxay ku taallaa xaduud saddex geesood ahay ku taallaa, dadkeedina dhammaan way wada dhiban yihiin, wayna wada yaalaan maanta. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradda, waxaan ka codsanaynaa si toos ah baaqanaga inay oga jawaabto. Wasaaradda inayna soo garab istaagto ayaan ka sugaynaa. Wasaaradda caafimaadka inay si toosa noo garab imaado ayaan sugaynaa. Inay baaqanaga aragto, barnaamijkanaga ay ka jawaabto, wacyiga maanta taagan ay aragto ayaan ka codsanaynaa ee dowladda federaalka.
Bulshada Beled Xaawo waxaan kula dardaarmayaa inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Bulshada Beled Xaawo way hurudaa. Barnaamijyadan COVID-19-ka iyo intaan socda waad ogtihiin in caqabadaha uu keenay inay dad badan u leedeen, ilaa haddana dhimashadii ay socoto, dad ay u jiifaan. Qofkii laga helo oo positive noqda wuxuu noqdaa in Muqdisho loo qaado markay neefta ku dhegto, meel dhexe markuu sii maraayana tii Alla ay ku timaado. Waxaa weeye caafimaadku waa shayga qaaliga oo nolosha bini aadanka. Magaaladan intaan leeg ma lahan hal ventilator oo dadka oxygenka caafimaadkooda soo saara ma lahan. Qofku markuu COVID-19-ka nahaye ku dhaco, 2 beri kadib neeftaa qabsoomaysa. Hadday neeftu qabsoontana, mac salaamo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan soo qorayna.
Si kastaba, waxaa kusii kordhaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo halista cudurka COVID-19, waxaana taasi ay keentay in degmada Beled Xaawo laga diiwaangeliyo kiisaskii ugu badnaa guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ay cabsi xoogan ka muujiyeen cudurkan coronavirus. Maxamed Kaafagan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo.